Daahfurkan ansixinta qorshaha booliska ee 10-ka sano ee soo socota ayaa waxaa maanta ka qayb galay Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska, waxaana muddada uu socdo kulankani looga arrisan doonaa si qoto dheer qorshaha 10-ka sano ee soo socota ee booliska ee Soomaaliyeed. Waxaana qorshahani diyaarintiisa muddo dheer ku jiray khubro ay laamaha ammaanka iyo qeybaha kala gedisan laga soo xulay, kuwaasoo muddo ka fiirsanayay qaabkii qorshahan ay usoo bandhigi lahaayeen. Wasiirka amniga Puntland oo goobta ugu horeyn ka hadlaya uga mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay diyaarinta qorshahani muddada dheer socday.
Guddigan farsamada oo isugu jira saraakiil boliis, saraakiisha ciidanka booliiska Puntland iyo xubno ka socda cadaaladda, xeeraalinta iyo garyaqaano ku takhasusay xagga arrimaha sharciga, raggan iyo dumarkan isku jira oo ka tirsan guddiga farsamada, xaqiiqdii ayagoon lacag dheeri ah ama muxuu ahaa wax dheeri ah aan helin ama gunno aan lagu siin, ayay waxa ay sanad ku dhowaad ku howlanaayeen diyaarinta barnaamijka 10-ka sano ee maanta bilaabmaya insha Allah hirgelintiisu oo aynu isugu nimi. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, aada ugu mahadsan tihiin. Taariikhda Puntlandna baal dahaba baad ka gasheen, waadna mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo si rasmi ah u furay shirkani looga arrinsanayo qorshaha 10-ka sano ee soo socotay ee booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay qorshahani arrinsigiisa in si qoto dheer looga fiirsado inta aysan ansixin saraakiishani.
Lagu qabto shirarka muhiimka waa ummadda reer Puntland guud ahaan, iyana laale iyo intii kasoo qayb gashay ee wakhtigeeda u hurtay shirkan muhiimka ah oo ujeeddadiisu ay tahay ansixinta ama aqbalaadda qorshaha 10-ka sannadood ee soo socda ciidamada bilayska Soomaaliyeed.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa kaloo xusay in ay fududahay qalabaynta laamaha ammaanka ama boolisku, loona baahan yahay in ilaalintiisu culays la iska saaro.
Waxaan u gudbayaa yacni mas-uuliyadda. Waxay la tahay wax badan baa qalab la keenay, noocuu doonaba haadee, ama gaadiid ha ahaado ama qalabka isgaarsiinta iyo waxyaabo kaleba ha ahaadeene, oo ay runtii ugu dambayso hadda tii uu ka hadlayay wasiirka oo 12 police station sidaan maqlayay ay tahay in la qalabeeyo oo solar systemka lagu xidho. Qalab waa la keeni karaa, gaadiid waa la keeni karaa, nooc walba waa la keeni karaa, laakiin ma samaynayso xikmad marka la keeno in la dayaco.
Maxamed Saciid Yuusuf, Ariel TV, Garowe.